Lidaalika hanse saamaxno sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa ee nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin cajiib ah, nin maal Ilaahay siiyey, awlaad buu Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey, nicmaddii adduunka Ilaahay dhinac walba uu ka dhigay, laakiin nin naftiisa ku israafay buu ahaayo macaasi badan. Hal wanaag uu lahaa, wanaagga uu lahaa muxuu ahaa? Dadku xoolo daymin jiray, dadka daynka markaa wixii celiyana uu ka qaadan jiray, wixii daynka celin kari waayena uu iska cafin jiray, wixii muddada noo kordhi ku yidhaahdana wuu u kordhin jiray baa la yidhi. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisa kala dardaarmuu yidhi, anigu wax wanaaga oo Ilaahay aan la hortegi oon haysto khayra ma jire, dadka aan wax siin jireen, wax daymin jirnay, sidaan ula mucaamaloonaya ula mucaamalooda buu ka yidhi. Kii muddada noo kordhin yidhahdana u kordhiya, kii iska bixin kari waayena iska cafiya, kii soo celiyana arka, sidaasaan igu ogahay buu yidhi. U dhintay ninkii, Ilaahay baa la hor joojiyey. Ilaahay baa ku yidhi, addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Een awlaadda ugu nicmeeyey? Haa. Een caafimaadka ugu nicmeeyey? Haa. Een dhaqaalaha ugu nicmeeyey? Haa. Een barwaaqada ugu nicmeeyey? Haa. Maanta maxaad la timid? Bal sheeg. Waxba. Nicamtaadii oo dhan adigaan kugu caasiyey, wax khayroo wato iga horreeyana ma jiro, wax khayroo agtaada soo dhigay ma garanayo Ilaahay. Markaasaa Ilaahay, addoonkii haddana ma tihid addoommahayga daymin jire sidaa ula macaamaloon jiray? Haa, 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 waanahay. Maalintaad dhimanaysay addoonkii inamadiisa dardaaranka uga yimid ee yidhi addoommaha daynka aan siino wixii celin kari waaye iska cafiya yidhina ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey, jannada gal baa Ilaahay ku yidhi. Ciyaar maaha markaas. Waan iscafinaynaa insha Allah, waan isku ducaynaynaa, soo diyaar ma nihin? Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, amnigana Allah inoo adkeeyo, diinta iyo daacadda Allah inoogu toosiyo, adduun iyo aakhiro kuwii liibaanana.